Deegaanka Kaam Rooble oo ka tirsan degmada Daroor ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa laga hirgeliyey dugsi boarding ah oo loogu talagalay in kor lagu qaado waxbarashada dadka deegaanka, waxaana loogu magac daray Axmed Cusmaan Beekin oo ka mid ah dadka deegaanka. Deegaanka hore waxaa looga hirgeliyey sanadku markuu ahaa 2013-kii dhowr fasal oo lagu bilaabay dhismaha dugsiga, waxaana dhismaha dugsiga wakhtigaasi bilaabay qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka. Sidoo kale maamulka waxbarashada deegaanka Daroor ayaa isaguna ku daray dhowr fasal si loo dardargeliyo waxbarashada dadka deegaanka. Munaasabadda xadhika jarka waxaa hadal ka jeediyey maamulka degmada Daroor iyo madax xafiiseedka waxbarashada degmada Daroor u qaabilsan deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Xadhigga ka jarno si wada jiraan xadhigga uga jarno, iyo maadaama waxbarashadii la bilaabay in furitaankii dugsiga laga qayb qaato, furitaankii dugsiga in laga qayb qaato. Dugsiga haddaynu maanta dhisno oo ardayda iman weydo oo intuu kala yaabo iyo waxbarashada, markaa waxay ka dhigantay hoos bay noo socota. Baryahan dambe gudolooyinka ka jira ee magaaladan waa la soconaa qaarkatay ee dhinaca waxbarashada la xiriira. Kolley waxba aanu farta ku fiiqi maayo, laakiin wixii gudolooyin meesha ka jira idinkaa doonaa saxdaan, idinkaa doonaa saxdaan oo maaragtay dadaalkeeda si loo jawaabtaan. Dhaliilo waa iman karaan, in la saxmo qor badan. Marka ardayda waa mustaqbalkeeni weyn, waa kuwii lagu tabcayay, waa kuwii la doonayay inay ummadda horumariyaan, waa kuwii la doonayay duruufahan qalafsan ee jiidan ka jira inay wax ka bedelaan, kuwii la doonayay inay degmada wax ka bedelaan, gobolka heer deegaan ayaa doonaya halkaa ka soo baxaan baa la doonaya. Dee kama soo bixi karaan runta carruurta la iska soo diro oo ay iskuulka yimaadaan iskana noqdaan, laakiin juhdi iyo dadaal baa loo baahanyay. Marka juhdi iyo dadaalka waxbarashada ee furitaanka imika la xidhiidha, waxaa la doonayaa dhammaan jiidan oo dhan ardayda joogta inay iskuulka soo diiwaangeliso. Markaan weydiinay imika waxay sheegayeen 30 arday meelahaas qiyaastii baan malaynaya ay sheegayeen. 30 arday macquul ma noqonayso, waa in ugu yaraan laga helaa 500 arday jiidan. Population badan baa degay. Marka ardayda waa in dugsiga la keenaa, waa in xoolaha carruurta raacinaysaan maaragtay waan garananaa qaabka yihiin halku dambayn doonaan. Imse abaaro bayna soo maray soo badan u badna. Bal ka warraba kuwa magaalooyinka taga waxbartay, isagoo kuwii maxaa halkaa jooga bay kafaalo qaaday. Dee carruurta waxbarashada marka ayaan maaragtay dee maaragtay lagala xisaabin. Waxbarashadu waa tiirka koowaad ee nolosha weeyaan. Marka waxbarashadu waa inay kaalinta koowaad ahaataa. Furitaankii dugsiga waa la furay, madax xafiiseedkii wuu nala joogaa u sarreeyay degmada dhinaca waxbarashada, dadaal fara badan buu sameeyey, uu garab taagan yahay. Sanad walba shirweynaha waxbarashada tusaale ahaan tusaale usoo qaataa walaahi kaan furay dugsi ku yaala, waa dugsi fiican, waa bulshadu way isku tashatay, shahaado sharaf baa la siiyay. Haddii xafiiskiisa idinka warreeyay ayadaan idinkuna uga warreynin ama ayadaan carruurta uga warreynin, dee nusqaan bay noqonaysaa, shahaado dambe iyo dhiirigelin dambe ma helaysaa. Xafiisku dadaal fara badan buu hawsha ka wadaa, horeysa iyo dambeysaba 100% uga mahadcelina dadaalka geystay. Maantadan ugu dambeysay markaan soo baxaynay qalabkii buu waday, wuxuu waday manhajkii buu waday arday la barayay, samuuradihii buu waday, kuraastii oo kale wuxuu lahaa waxa inaan soo kordhiyaa la doonaya. Dee si adag buu ayuu uga warhaya. Weli waxaan jeclaan lahaa insha Allah inay tiimka horjoogtana isku xidhnaadaan oo muxuu ahaay mas'uuliyiinta ka socota xaggaasna
Urursaan intiinana haddaad gacanta isqabsataan oo weerar ku qaadaan reerahan oo dhan, waan qabaa in waxa dugsiga uu soo buuxsameeyo. Waxaa iga go-an inaan kuraastiisiina keeno haddii la yidhaahdo, idiin soo raro kuraastiisii, agab wixii ka maqan inaan u keeno, hadday bugaag tahay, hadday qalimaan tahay, hadday manhajkii tahay, waxaaba annaga lagu leeyahay, hadday tamaashiir tahay, hadday samuro tahay, waxba laidinka weydiin maayo, lacagna laidinka weydiin maayo, waa bilaash. Saa macalinka u ilaashataan bay ku xidhan tahay, saa ubadkiina u keentaan bay ku xidhan tahay. Waxaan idiin rajeynayaa inaad awaamirtaana qaadan doontaan haddii la baaqaasna aa u tiri doontaan cid kasta oo ubad dhashay intaad soo diiwaangelisaan in dugsigaa lasoo buuxiya baan idiin rajeynayaa. Waad ka ammaanantiin qabaliyada kale oo dadka inta badan aan shilmaadnay ama aan abaalmarinta siinaa ka mid tihiin. Iyo khasaarintaas iyo khasaarin kor ha usii socoto. Shirweynaha waxbarashada dhowaan aan geli doonno waa inay aada noqotaan kaalinta koowaad dadka kale aan haddana abaalmarin labaad ugu celino, aan dadka ku dhiirigelino inay iyaguna dadka boarding sameeyaan. Meelo badan baan kusoo qaata tusaale markaan Kaam Roble, marka waxbarasho laga hadlayo, sida qabalaha Kaam Roble maxaad feeling u samaysa weyda baa qabaliyada. Carruurtiina qurbajoogiina miyay ka quusteen? Soo quudiya carruurtiina. 100% baan u mahad celinaya qurbajoogana, salaan qiimo badan baan hawada u marinayaa, aad bay u ammaanan yihiin, iyagana abaalmarin baan u haynaa, waan abaalmarinna haddii la yidhaahdo.
Wakiilka qurba joogta deegaanka Daroor, Cabdifataax Maxamuud Dagaal, ayaa ka warbixiyey qaabka mashruucan uu hirgalay, waxaana uu ballanqaad u sameeyey dadka deegaanka.
Ballaaran ugu soo mahad celinayaa, aan doonaya inaan halkan ugu mahad celiyo qurbajoogtii isku hawshay aan wakiilka ka ahayn, aan xidhiidhinaynay dadka deegaanka iyo dadka qurbajoogta, wada shaqayntooda aan ka shaqaynaynay ee bilaabay hawshan ayaan usoo mahad celinayaa. Marka xigtana waxaan usoo mahad celinayaa maamulka degmada Daroor oo runtii nagala shaqeynaya afartaa sanoba iyo intii ka horreysaba sidii ay waxbarasho fiican iyo dugsi wanaagsan Kaam Roble u heli lahayn. Waxaan si gaara ugu soo mahad celinaya gudoomiye ku-xigeenka waa Khaalid Cabdiraxmaan, sidoo kale madax xafiiseedka Maxamed Cabdiraxiim Maxamed Ducaale ayaan usoo mahad celinayaa oo barnaamijkan imika dambe qorshaheeda lahaa. Intii hore madax xafiisyado badan baa sukaaya bedelayay afartaa sano, shantaa sano. Run ahaantii codsiyo badan baan gelinay, codsiyadu may suuro geleen. Saddexdii sano ay joogeen Cabdixakiim iyo Khaalid iyo xafiiska ay joogeen, codsigii ugu horeeyey wuu naga aqbaleen. Annaguna ka qurba joog ahaan, insha Allah, waxaan ballan qaadanaa inaan sii kordhino. Haddii maanta ay dhiseen saddex qol iyo xafiisyadoodii oo dhammaystiran, inaan ama MCH kii kusoo darno degmada, MCH kii kusoo darno qabaleyga, ama aan kalaasyadii sii kordhino, kolba sidii waxbarashadeenu aan isla garano. Taa waan ka tashan doonaa insha Allah oo deegaankan kala hadli doonaa. Dhammaantiin waa mahadsantiisa maanta idinkuna noo soo dhaweyseen reer Kaam Roble. Dee sidaa idiin sheegeen madaxda degmada oo kuwa waxbarashada iyo kuwii maamulka way nala joogaan iyo mas-uuliyiintii kaleba, waxaad ku dadaashaan carruurtiina inaad jahliga kala dagaalantaan. Waxaan anagu waxaasoo dadaala u sameynayna waxay ahayd inaan carruurta jahliga kala dagaalano. Sidaas daraaddeed inaad sii labalaabtaan oo maanta iyo diilo cusub la timaadaan oo aan isku duubnaano sidaan awalba isugu xuneen aan sii labalaabno, taasi waxay noo ahaanaysaa guul labaad aan kusii tallaabsano. Ragga inoo madaxda ee inoo dadaalaya iyadana say dee sidaa uu sheegay Cabdiraxiin, dee dadaal weyn baynu magaranaysaa wax lagu faano weeyaa markii la tago meelo kale. Marka si aan had bacaad loogu dhisin aynaan uga dhigin, waxaa la doonayaa hadday nahay odayaasha iyo cuqaasha iyo maamulka qabaleeguba inay xaafadaha galaan, carruurta 6 jir, 7 jir, midba midku ka yaryahay in macaamada la keeno, dugsigana la keeno. Taasi waxay keenaysaa in dugsigaasoo camiran maamulka iyo hay-aduhu yimaadaan. Hadhowna dadaalka ay dowladdu nala wado iyo dadaalka aynu nagu wadno iyo ka qurba joogtu intaa idiin soo wadiyay wixii waa idiinsii wada laablaaya, waa idiinsii wada labalaabaya. Annaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa ugu dambeyntii ama hadalkayga soo gabagabeynayaa inaan idiin sii labalaabno oo maanta tanaan xafladeeda joogno mid ka duwan insha Allah inaan isku nimaadno, hadday tahay MCH laydin dhiso.
Odayaasha deegaanka Kaam Roble ayaa u mahad celiyey qurbajoogta ka soo jeeda deegaankan, iyagoona uga mahad celiyey baahida ay u qabeen waxbarashada. Waxaanay sheegeen in maanta laga bilaabo dadka deegaanku ay ka kaaftoomeen waxbarashadii ay u aadi jireen baadiyaha fog.
Mahadnaqayaa oo kale maxaan ku leeyahay qurba joogta deegaanka kaamka oo hawl weyn qabtay aad u badan. Howlaha iminka maxaan ku dhahdaay sida wanaagsan ee dhismayaasha iyo maxaan ku dhahdaa indhihii dee deegaanka iyo dowladduba kusoo jeesteenna sabab u ahaa, aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Uguna horeeyo Xasan Xuseen Muumin iyo Maxamuud Yuusuf Lugweyne iyo maxaan ku dhahay Cabdi Beekin iyo inta kale ee badan iyaga laftooda qaybta ka iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Mahadnaq kadib, iskuulkan maanta laynoo dhisay qiimaha badan leh wuxuu u baahan yahay wixii iskuul u baahnaa oo dhammaystiran ayuu u baahan yahay. Maanta guri baynu joognaa, halkaynu joognaa waa guri weeye, laakiin macna wuxuu samaynayaa oo uu wax noqonayaa kolka la keeno maxaan ku dhahdaa wixii iskuul lahaa ee kow ay ka yihiin ardaydii, kolka la keeno ayuu iskuul noqonayaa. Deegaanka Kaamroble aad iyo aad baa idinkuna mahadsantihiin, waayo casuumad fiican baad noo samayseen, jasaaka Allah khayr. Si fiican oo qiimo badanna waad ugu soo baxdeen xafladan iyo shirkaba, idinkana aad iyo aad baad mahadsantihiin. Laakiin maanta hawl idiin bilaabay qodada kaamka ee deegaanka, waxaan leeyahay maanta hawl idiin bilaabay. Kow, waxaa loo baahan yahay sidaa dee rag kale ugu dhawaajiyeen in la keeno ardaydii oo awal intii ahayd ka badan, waayo kolkaad wax qabsato ee ay wax muuqdaan baa wax lagu daraa. Awal 60 iyo 70 baynu maqli jirnay, laakiin maanta sida guddoomiye ku-xigeenku uu sheegay waxaa laydinkula xisaabtamayaa 500 iyo wax ku dhow.
Iskuulkan waa naga caawinayay, waxay caawinayeen waxaa deegaankan ay ka dhasheen. Ma ilaawi doono, waananu abaalgudi doonaa, waananu haynaa, waananu ognahaye. Kuwaas way salaaman yihiin, waana mudan yihiin. Odayaasha Cabdi Beekin, Maxamuud Weyne, Xasan Nabaado intay ugu horeeyaan, iyaguna way mudan yihiin oo saa waan ku ognahay.
Taas waa taa. Ta kale waxaa aan raacinayaa, deegaanka markaanu nahay waxaan ballan qaadaynaa inaan carruurtii keenno oonu dadaalno oonu xoolaha ka soo saarno. Xoolaha waqti badan baanu soo qaadanay inaan ka soo shaqayno. Annagaa ku dhex dhalnay, annagaa xilliga ku gaadhnay, annagaa aragnay meesha ay nagaga tegeen xoolihii. Kuwii aanu dhalnayna inay iyagana sidaasoo kale dhaxal uga dhigaan waanu ka ilbaxnay. Maka waxaanu soo ogaanay ilmihii bartay farta Soomaalida oo keliya caalamka waxbuu ka noqday, ka wax kasii badan noqdaana waxaan ognahay in wax kasii weyn yahay. Kolkaa waxaanu samaynaynaa markaan nahay odayaasha kaamka inaanu xoolaha ka soo kaxayno oonu guryaha ka kaxayno oo qofka aan fahansanayn aanu fahansiino inuu ilmihiisu halkan manfac u leeyahay. Tusaale ahaan, anigu waxaan ahay deegaanka meesha reer miyigana ee geelu ka dareere, adhigu ka dareere, maqashu ka dareerto, xoolo dhowr goojo uga kafoofaan. Waxa aan sameeyaa hal qof wallahi kuma reebo, girdi waan ka dareeriyaa, waxbana igama lumaan, waxna bahal igama cuno. Waxaan u sheegaya deegaankeenna ninka xayn yar leh ee amba laba amba saddex ku ambiyow, war aniga waxba igama cararaan, waxba igama lumaan, waa wallahi neef tacwa iga cunay. Carruurteed markay meesha ka tagto iyuunbay urursaado, aniguna caweys kuma xoolahoo dhan u tagaa uun. Kii geela ka daba tegina soo helay, kii adhi ka daba tegina ku walba soo helay. Markaa ku walowba xoolahaaga way iska joogayaan, wixii Ilaahay kuu qoray cidi kaa qaadi mayso, kaa carari maayaan. Ilmahaagana qayrkii iyo ehelkiisa iyo deegaankiisa soo raaciyo, dib ha u reebin baan leeyahay. Waxaanan ballan qaadaynaa inaanu guryahan aanaan khasaarin. Degmadu dee waxay na soo gaadhsiisay halkii qurba joogta na soo dhigtay, way ku mahadsan yihiin, waan ugu mahad celinaynaa madax xafiiseedka degmada, guddoomiyaha Khaalid Cabdiraxmaan, dhammaan degmadu intay ka tira leeg tahay waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan ku darayaa quracan iyo qolalkii halkan ahaa, carruurtayadu waxay ku baratay galaaska koowaad, ka labaad, ka saddexaad, ka afraad. Iminkana waxaa noola dhisay saddex qol. Weli waxaa bannaanka ka muuqda dugsiyadii carruurta qaar ka midi waxay horta caynkaa ugu qaybsanayeen. Kolka hore quracu wuxuu ahaa uulada, harqoodaalkuna wuxuu ahaa talabaad, qolalkuna waxay u qaybsami jireen saddexaad iyo afraad. Iminkana waxaa noola
Qurbajoogta ka soo jeeda deegaanka Kaam Rooble ayaa sii xoojinaya horumarinta deegaanada kala duwan ay ka soo jeedaan.